Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba. Muddo 30 sannadooda ayaa haatan laga joogaa markii madax bannaanida Somaliland aynu la soo noqonnay 1991-kii 18-kii May. Somaliland taariikhdeedu kama soo bilaabanto wakhtigii haddaba halgankaasi lagu xoreynayay ama lagula soo noqonayay madax bannaanida dalka, oo isagu bilaabmay ilamaa sideetamaadkii ilaa 81-kii, wakhtigii aasaaskii ururkii SNM lagaga dhawaaqay magaalada London. Hase ahaatee, marka taariikhda dib loo raaco, Somaliland 1884-kii dalalkii Afrika ee lagu qaybsaday shirkii Baalriin ayaa ay ka mid ahayd.
Ingiriisku isagu wuxuu qaatay laba meelood. Wuxuu qaatay halkan inaku Somaliland Protectorate-ka la yidhaah iyo qeybtaa la yidhaahdo NFD.
Halgan ayaa dib lagula soo noqday oo lagaga xoreeyey aan dhiig ku daadan mustacmaradii Ingiriiska.
Markii dambe ee wafdiga ayagoo faramaran ay soo noqdeen, waxay ku adkaysteen dadkii inay xornimadooda qaataan, oo ay halkaasina waxaa ku baaba'ay aaminaadii ka dhaxaysay dadka Somaliland degan iyo dowladdii Ingiriiska ee xukumaysay.
Midnimadii kolkaynu helay ayaa Ingiriiska yidhi: "Commonwealthka gala oo aan idin siiyo hub oo aan idin siiyo baabuuro oo aan waddooyin idiin dhiso oo jaamacad idiin dhiso, biyo idiin sameeyo." Dowladaan biyo lahayna waa guuldarray. Waxba haddaanaan helaynin, waa israac Soomaaliyeed baanu doonaynaa oo tii hore qalbiga nagaga jirta.
Kadugeeye dood kaleetana waayo Soomaalo qarantaagta saakaynoogu horayso nin jiray jirin iyo nin kalaanan saqaynine saddex wiigiyo maalmo haddan sarquni waayo safra laygama yaabo.
1960-kii, maalmo yar markii aynu xorriyadda qaadanay, ayaa waxa aynu ku biirnay dalkaasi Soomaaliya oo markaasi la odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Midowgii haddaba maxaa lagala kulmay aynu ku biirnay dalkaasi Soomaaliya? Dhaqaalo burbur, dhibaato fara badan, dil, dhac, boob iyo aqoon-yahanadii oo la tiirka la taago oo la laayo, qaarkoodna la xidhaba.
60-kii aynu dowladnimadii koonfur geynay, wax yar ka bacdi markiiba dadku waxay dareemeen wixii aynu dadku filayeen in la waayey. Laakiin markii uu kacaankii bilaabmay Maxamed Siyaad Barre 1969-kii ayaa isbeddel weyne dhacay. Waxaa markaa dhacay in waqooyigii la bilaabo in la cadaadiyo.
Qof kastaaba wuxuu xasuusanayaa ama taariikhdeeda uu hayaa wixii dalkani soo maray muddadii lagu jiray dalkaasi Soomaaliya ee aynu ka mid ahayn rajiimkii Maxamed Siyaad Barre. Nasiib wanaag, 1988-kii taliskii rajiimkii Siyaad Barre ciidamadiisii ka mid ahaa ciidamada ugu awoodda badan dalalka qaaradda Afrika ayaa ay ku naafeeyeen. Halgankaasi nugleeyey ayaa waxa uu sababay in dalka la soo gudagalo shirkii magaalada Burco lagu dhawaaqo, lagula soo noqdo 1991-kii 18-kii May. Taariikhdan oo aanan wax yar oo kooban aanan kaga sheekayn karin, hase ahaatee qaadan karta muddooyin dheer, ayaa barnaamijkani daawadayaal waxa aad ku daawan doontaan oo aan idinku soo gudbin doonaa sooyaalkaasi taariikheed oo ay ugu mudan tahay uguna muhiimsan tahay halgankii guryan dhigay ee madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland laguna soo noqday. Dhammaantiinba barnaamijkaasi si wanaagsan uga bogta una diyaar garooba.
Qarnigii 19aad dabayaaqadiisii ayay ahayd markii qaaradda Yurub ay ka bilaabantay howlgalladii ugu xoogga badnaa ee warshadayntu. Ololahaasi waxa uu qaaradda Yurub ku keenay isbeddelo dhaqaale oo xidhiidh la leh helidda agabyada caydhin ee warshaduhu farsameeyaan si loogu diyaariyo hab suuqyada qiimo ugu leh.
Arrintaasi waxay dhalisay dareen ku aadan qaaradda Afrika oo uu dihinaad khayraadkeedu, taasi oo gumaystayaasha ugu muuqatay fursad u baahan in looga faa'iidaysto doorkooda xagga warshadaynta. Fekerkaasina waxa uu ahaa kan sababta u noqday in gumaystayaashii reer Yurub intay isugu yimaadaan dowladihii ugu waaweynaa oo ay ka mid ahaayeen Ingiriiska, Bortuqiiska, Talyaaniga iyo Faransiiska ay ku tashadaan shirkii Berlin ee 1884kii inay qabsadaan qaaradda Afrika oo qoloba in la wareegtay.
Qaybsigaasi waxa uu ina dhexalsiiyey inay gumaystayaasha Geeska Afrika ugu kala faafaan shan qaybood oo gumaystayaasha mid waliba qayb la wareegay. Somaliland waxaa la wareegay Ingiriiska, Soomaaliya waxaa qabsaday Talyaaniga, Jabuuti waxaa isna qaatay Faransiiska, halka Eritrea uu Talyaanigu hantiyey.
Ingiriisku isagu wuxuu qaatay laba meelood. Wuxuu qaatay halkan inaku Somaliland Protectorate-ka la yidhaah iyo qeybtaa la yidhaahdo NFD, Northern Frontier District, ee Kenya ku lamaan. Faransiisku isaguna wuxuu qaatay qeybtan la yidhaahdo Jabuuti oo markaasi la odhan jiray French Somaliland, iyaduna dhowr goor magacyadii isbedeleen. Qeybtan kale ee Hawdan Reserve Area iyaduna qudheedu qeybta Ingiriiska hoos timaadaba ahayd. Saddex buu markaa Ingiriisku qaatay, iyo mid Talyaani iyo mid Faransiisa. Arrintaasi ayaa horta ay gumaysigu uu sababtiisu ahaa, innakana siday wax inoo yeeshay sidaa ayay ahayd.
Habka uu Somaliland Ingiriisku ku yimid waxa uu ahaa mid ka duwanaa duulaamadii gumaystaha ee ka dhacayay qaaradda Afrika. Waxaa taasi sabab u ahaa intii aanu Ingiriisku cagaha soo dhigin dhulka Somaliland in odayaashu ay heshiis kula saxiixdeen Ingiriiska isagoo ku sugan badda markab guudkiisa. Heshiiskaasina waxaa nuuxurkiisu uu ahaa shuruudo ay ka mid ahaayeen in Ingiriisku dhulkooda u ilaaliyo iyo in uu ka baxo marka ay dalbadaan.
Heshiiskaasi waxa uu furo u ahaa in Somaliland loogu yeedho maxmiyad, Somaliland Protectorate, islamarkaana Ingiriisku ula macaamilo dadka Somaliland hannaan waafaqsan habnololeedkii dhaqan, waxayna taasi ka samata bixisay hadimooyinkii gumaystayaashu u geysteen dadyowga Afrika.
Ingiriiska oo muddo ku siman 76 sannadood ku sugnaa Somaliland waxa uu ciidamo ka qortay bulshada, kuwaasi oo uu siiyey tababaro xoogan iyo laylinta saraakiil uguba. Ciidamada aadka u dhisna waxaa ka mid ahaa Somaliland Levy, Camel Corps iyo Somaliland Scouts. Ciidamadaasi waxa ay ka qayb galeen dagaalweynihii koowaad iyo dagaalweynihii labaad ee dunida, iyaga oo difaacaya xulafadii Ingiriisku uu ka tirsanaa.
Kadib dagaalkii bishii Juun 1940kii Talyaanigu ku qabsaday dhulka Somaliland, ka hor intii aan la jabin xulafadiisii dagaalkii labaad ee dunida, waxaa kusoo noqoshadii Ingiriiska sii xoogaystay dhaqdhaqaaqyadii Ingiriiska lagaga dalbanayay xorriyadda Somaliland, xilligaas oo Ingiriisku isku dayay inuu qaboojiyo xiisadahaas, hase yeeshee aanay suurtagal noqonin.
Waxaa dabayshii madax bannaanida Somaliland ay soo dhowaatay wakhti wafdi siyaasiyiin iyo suldaano isugu jira loo diray dalka Ingiriiska, xilligaas oo ahayd 1955kii, si heshiiska xorriyad gaadhsiinta ay ula soo galaan dowladda Ingiriiska oo aan markaasi diyaar u ahayn arrintani. Wafdigaasi waxaa ka mid ahaa Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, Michael Mariano, Cabdiraxmaan Cali Maxamed iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye.
Markii dambe ee wafdiga ayagoo faramaran ay soo noqdeen, waxay ku adkaysteen dadkii inay xornimadooda qaataan, oo ay halkaasina waxaa ku baaba'ay aaminaadii ka dhaxaysay dadka Somaliland degan iyo dowladdii Ingiriiska ee xukumaysay. Dabeetana xisbiyaha markaa jira, xisbiyada ugu waaweynee jira waxaa xisbiga SNL oo mucaarid ku ahaa arrintaa Ingiriiska iyo xisbiga NUF oo isaguna muxaafid markaa ku ahaa magaraysa siyaasadda Ingiriiska. Ayaa dadkii waxay u wada jabeen oo la wada raacay in xisbiga SNL aad loo taageero. Markii dambena waxaa abuurmay isaguna xisbi kale oo la yidhaahdo USB, oo isaguna mowqifkii SNL taagnaa isa soo taagay oo isna mucaarid noqday. Dabeetana waxaa noqotay in ninkii Ingiriis soo hadal qaadaaba ama raacaaba uu noqdo qof ma garanaysaa takooran oo ma garanaysaa bulshada Somaliland ka takooran.
Siyaasaddu waa kolba in la fuliyo wixii suuro gala. Waxa sharaf weynay ahayd maalintii laysku darsamayey inaan goobjoog ahaa, mas-uul ahaa. Sida aad Maxamed oo sheegtay, waxaan ahaa ku-xigeenka DC-ga Hargeysa. Waxaan xusuusanahay shacbigii Soomaaliyeed ee reer Hargeysa inay baarlamaanka isku xeereen iyagoo sita faasas iyo midyo iyo tooriyo iyo seefo, oo ay leeyihiin haddaanu maqli weyno waa laysku daray Soomaaliya. Nimanka baarlamaanka ku jiraa markay soo baxaan waanu gowrgowracaynaa. Anigu mas-uul baan ka ahaa amniga iyo dhulka Hargeysa. Saraakiishii baa ii timoo tiri, maxaanu samaynaa? Waxaan ku yidhi, waxba ha samaynina, iska suga, waayo kelmaddaa way maqli doonaan.
Markii la gaadhay 1960-kii waxaa loo diyaar garoobay madax banaanida Somaliland, waxaana 26-kii Juun la isugu yimi xafladda madax bannaanida, islamarkaana ahayd markii ugu horreysay calan Soomaaliyeed oo xora la taago. Waxaana laga taagay garoonkii dugsigii Fiishar la odhan jiray, maantana loo yaqaano Sheekh Bashiir.
Iyo kaduukeeye sawd kaleetana waayo Soomaalo qarantaagta saakaynoogu horayso insigayo tihiin iyo in kalaanan saqaynine 3 wiigiyo maalmo haddan sarquni waayo safra laygama yaabo sari.
Dowladnimadii kolkaynu helay ayaa Ingiriiska yidhi, Commonwealthka gala oo aan idin siiyo hub oo aan idin siiyo baabuuro oo aan waddooyin idiin dhiso oo jaamacad idiin dhiso, biyo idiin sameeyo. Dowladaan biyo lahayna waa guuldarray. Waxba haddaanaan helaynin, waa israac Soomaaliyeed baanu doonaynaa. Oo tii hore qalbiga nagaga jirta kolkaynu israacna ina liqeen.
Sida xilligii Ingiriiska dhegaha shacbigu ay u maqlayeen xorriyad, ayaa calankii kadibna ay u maqlayeen midnimo walaalahayow. Midowda Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu dhacay wakhti ku beegan maalintii ay Soomaaliya xornimada ay ka qaadatay Talyaaniga 1-dii bishii Julaay 1960-kii, xilligaasi oo loo wada damaashaadayay maalinta isku darka labada dal iyo maalinta xorriyadda Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku jirtay 10 sano oo ay sii maamulaysay Qaramada Midoobay, taasi oo ka dhalatay dalalkii ku jabay dagaalkii labaad ee dunida oo waddamadii ay gumaysan jireen la hoosgeeyey Qaramada Midoobay.
Bilowgii waa laaxin ka galay, bilowgii ayaa laaxin ka galay oo labadii acta di unionadii aanu anagu ka fulinay Hargeysa, Xamar lagama fulina, mid gooniya ayaa laga fuliyey. Marka dadka looyaradii waxay yidhaahaan juridically, yani sharciyan marka loo eego, laba dalba ismay raacin.
Dowladdii u horeysay ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya ka curatay waxaa madaxweyne loo doortay Aadan Cabdulle Cusmaan, halka ra-iisul wasaare uu noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dowladdaasi Somaliland kamay helin saami u qalmaa, waxaanay abuurtay xaaladaasi cadho xoog leh oo sababtay in saraakiil reer waqooyihii ay 1961-kii isku dayaan inay inqilaab ka sameeyaan waqooyiga, inkastoo aanu guulaysan.
Waxay ku tusaysaa marxaladii inay jirtay, duruufa inay jireen kalifay in inqilaabkaas la isku dayo.
1967-kii waxaa Soomaaliya madaxweyne loo doortay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, halka ra-iisul wasaarena loo doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dowladdaasi waxay xilka haysay muddo yar markii madaxweyne Sharmaarke lagu dilay magaalada Laascaanood.
Ciidamadii milatarigii Soomaaliya oo horkacayo Jenaraal Siyaad Barre ayaa inqilaab militari ku qabsaday taladii dalka. La wareegidda talada ee milatarigu waxay keentay isbeddel weyn.
Markii israaxu dhacay 60-kii, aynu dowladnimadii koonfur geynay, wax yar ka bacdi markiiba dadku waxay dareemeen wixii aynu dadku filayeen in la waayey. Laakiin markii uu kacaankii bilaabmay Maxamed Siyaad Barre 1969-kii ayaa isbeddel weyne dhacay. Waxaa markaa dhacay in waqooyigii la bilaabo in la cadaadiyo, cagta hoosteeda la geliyo, laga dhigo waxaan waxba ahayn.
SNM waxay ka dhalatay gumaadkii, xasuuqii iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee ay dowladdii militariga ee Soomaaliya kula kacday shacbigii Somaliland. Waxaana dhaqdhaqaaqan amaba ururkan dhaqdhaqaaqa ee SM lagaga dhawaaqay 1981-kii magaalada London ee cariga Ingiriiska.
Habeenka aanu shirnay oo aanu aada iyo aada isugu raagnay, waxa aanu ka hadlaynay sidii magac loo bixin lahaa iyo ujeeddada ururka wuxuu noqon doono yaanu aada iyo aada looga dooday. Waxaa ila quman inaynu dagaalkeenna sidii ninkaas loo ridi lahaa, meesha looga kaxayn lahaa, dowlad dimuqraatiga ay uga dhalan lahayd inuu hadafkeenu.
SNM waxay dagaallo foolka foola la gashay ciidamadii militariga Soomaaliya muddo 8 sannadooda oo ay socdeen dagaalada xuduudka foofku.
Ururka koowaad ee ka tirsan 12aad madaxdii.
Waxa kadib 1988-kii bishii Maarj uu heshiis dhex maray Siyaad Barre iyo Mengistu Haile Mariam oo ahaa madaxweynihii xilligaas Etoobiya.
Nuxurka ujeeddada heshiiskan ayaa ku qotomay in ay colaadda labada dal soo afjaraan. Nuxurka ujeeddada dowladdii Soomaaliya waxa uu beegsanayay jabhaddii SNM, waxaase taa ka dhashay wax aan la filayn. SNM waxa ay dagaal ay ku soo gashay 27-kii May 1988-kii magaalada Burco, halka isla 31-kii May ee sanadkaasina ay Hargeysa dagaal ku soo gashay.
Dagaaladaas gudagalka SNM waxay dowladdii Soomaaliya ee xilligaas kaga jawaabtay inay madaafiic iyo diyaarado ku garaacdo shacbigii magaalooyinka deganaa. Waxa ayaan darro ahayd in diyaaraddii Hargeysa ka duushay ay dib u duqayso isla magaaladii iyo maatadii qaxaysay.
Waxaa xasuuq ballaadhan loo geystay dadkii kale ee iyaguna joogay meelihii aanay dagaaladu ka dhicin. Waxay ahayd bilowga aragtida dad shacab ah oo meydkoodu wadhan yahay waddooyinka.
Waxaa taasi ka dhashay in ay shacbigu ka qaxaan magaalooyinka iyagoo beegsanaya xeryihii qaxootiga ee Dulcad, Rabaso iyo Daroor oo ku yaalay dalka Itoobiya iyo dalka dibaddiisa oo ay qaar badan u qaxeen.
1991kii waxay SNM ku guulaysatay inay si buuxda u wada qabsato Somaliland. Waxay u timi dal wada burburay dhammaantiis madaafiicdii militarigii Soomaaliya dartiis. Waxayna SNM oo kaashanaysa odayaasha guurtida oo ahaa xeerbeegti la sameeyey xilligii halganku socday ay qabanqaabiyeen shirar lagu nabadaynayo beelihii Somaliland ee SNM ta ahayn iyo kuwii SNM taageerayay ee ay iska hor keentay dowladdii burburtay ee Soomaaliya.
Na Berbera la tegey hudheelka Yaxya, meel u jeedaa galbeedka oo hoosta ah, halkaasaa lagu shiray. Waxaa fadhiyey guddoomiyihii ururka SNM Cabdiraxmaan Axmed Cali, xubno badan oo golaha dhexaa, qayb ka mida taliyayaashii ciidamada, guddidii fulinta iyo odayaal ka socday beelihii waqooyi deganaa oo ka koobnaa ilaa qaar matalayey Laascaanood iyo Sanaag Bari iyo Awdal iyo dhammaan qaybaha oo dhan. Dabeedna waxaa la isku raacay in shirweyne la yidhaha shirweynaha walaaleynta beelaha waqooyi lagu qabto magaalada Burco. Guddi qabanqaabaa la sameeyey, waan ku jiray guddida qabanqaabada. Dabeedna waxaanu go'aaminay in la isugu yimaado magaalada Burco. Guddidii qabanqaabadoo dhowr iyo labaatanaa la sameeyey, saasaanu Burco ku tagnay. Meel fagaaraha baa lagu furay, dabeedna dadkao dhan baa ka qayb galay. Dabeedna guurtidii ayaa shirtay.
Muddo yar kadib waxaa shir magaalada Burco isugu yimi dhammaan beelaha Somaliland. Shirkaasi waxa uu ahaa mid ay isku laabxaadheen beelaha Somaliland ee la iska hor keenay, waxaana gabagabadii lagu qaatay go'aano muhiima.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu noqdo shirweyne aasaas u noqda ama saldhig u sameeya masiirka ummadda ee gobollada waqooyi. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu noqdo shir taariikhi ah oo Burco lagu xasuusto ee aanu noqon mid Burco ku taariikhmaysto. Waxaan ku rajaynayaa dadweynaha reer Burco iyagana inay sidaas ay imika u wadaan ka sii xoojiyaan dareenkooda siyaasiga iyo gacan furnaanta ay walaalahood ku soo dhaweynayaan ay hiil iyo hooba kula garab taagan yihiin. Dhammaan mudanayaal iyo marwooyinba waa salaamantihiin.
Isaguna guddoomiyihii guddigii qabanqaabiyey shirkan, Mujaahid Caraale, isla markaasna ah xoghayaha arrimaha diinta iyo cadaaladda ee guddiga fulinta.
Guddida qabanqaabada ee aan guddoomiyaha ka ahaa waxay isku taxallujisay si run ah in ay beelaha oo dhan ka hesho dad masila ra'yigooda. Shirkan marka aanu qabanqaabinaynay wuxuu ku salaysnaa shirkanu is-arag hore oo ay sameeyeen beeluhu bishii February magaalada Berbera. Waxaa kaloo ku salaysnaa baaq uu sameeyey kongareska ururkanu in la nabadeeyo lana kulansiiyo beelaha.
Aan doonayaa inaan idiin sheego in ay nala joogaan maanta wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo saddex nin ka kooban. Daba shirku aynu u fadhina maanta ujeeddadiisu maxay tahay? Ujeeddadiisu aan marka hore mid walba ka horreeya, wax walba ka horreeya, waxaa weeye nabadda iyo xasiloonida iyo deganaanta. Haddaan intaas jirin wax kaloo ka wada hadli karnaaba ma aanay jirto. Markaa shirkanu waa inuu dhaliya xasilooni dhaba, walaalnimo dhaba, deganaan dhaba, dadkii oo isu socon kara, baamushtirayn kara, Xorriyad ku joogi kara meeshii ay doonaanba waqooyi. Waxa weeye marka muddo la gaadho, xasilooni timaadee, nolosha caadi ku soo noqoto, in axsaabtu furmi karta, marka xorriyada iman karta, doorasha dhici karta, baarlimaan imanayo, in aanay jirin wax idin afduubaya. Si kastaba ha loo fasira, wax idin afduubayaa ma jirtaa. Waxaan ummad baale, waa iraadadii ummadda weeye.
Mujaahid Aadan Axmed Diiriye.
Shalayto waxay ahayd maalintii fursadda laysu siiyey inay isa soo arkaan oo maxaan ku dhahay arrinta si ay usoo jilciyaan ula soo sheekaystaan, kulan yeeshaan ergooyinka ka kala yimi beelaha waqooyi degan ee walaalaha ah. Markaa kulankaas oo shalayto ka dhacay magaalada Burco oo ay isugu yimaadeen salaadiinta, culmaaudiinka, guurtida iyo odayaasha waxgaradka ahi, waxaa lagaga dooday oo si dheer loogu lafaguray qodobadii hor yiilay shirkan ee muhiimka ahaa ee loo baahnaa. Qodobadaas oo si weyn looga dooday, wixii ka soo baxay halkan baan idinka sheegi doonaa. Waxaa la isku raacay oo shirkii isku raacay, bal aragna israaci wuxuu inoo dhalee, inaynu waqooyi gaar isu taago, gaarkiisa isu taago oo aanu koonfur raacin, oo aynu teena kala barqad baxno oo tijaabino teena waqooyi gaar isu taago baa la isku raacay qodobkaa koowaad.
Idinka sheegay ayaanu soo baasgaraynay, idinkana waa idin soo hordhignay. Lixdaa qodob waxay noo noqotay inay ku munaasib yihiin aytin ayaa laynaga rabaa inaynu hirgelino. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aa sidaa nala garateen oo gacanta u taagteen, nabadgelyadiisa, wanaajintiisa nin walba xil baa ka saaran. Haddii aynu nahay, maxaan ku rahdaa, ummadda waqooyi oo aynu soo goosannay oo aynu ka goosannay Muqdisho, xil dheeraad inaynu isdaaro weeyaan. Waxaan idinka codsanayaa haddii aan nagu raacdeen lixdaa qodob inaad gacanta u taagtaan.
Markii hore waanu la yaabaynay, laakiin maanta waxaan arkaynaa in dadkaas Soomaalidu qof waliba meesha uu ku nool yahay uu yahay, kaa koonfureed uu goonidiisaasi ahaado, ka dawladda Itoobiya ku nooli dawladdiisa Itoobiya uu ku dhex jiro oo ula noolaado, ka Jabuuti joogaay Jabuutidiisa ula noolaado, ka NFD joogaay dawladda Kenya ula noolaado, intii halkan ahaydna gaarkeeda ay u noolaatay. Waanu u ducaynaynaa intii Ilaahay isbaday ee gobollada waqooyi ahayd inay gacan keliya noqdaan oy mid keliya noqdaan.
Aniga oo ah Axmed Shiikh, kana mid a ergadii ka timid Sanaag Bari, ama haddaan far kale kusii dhigo si loo garto Laas Qoray, waxaanu oggolaanay, waxaanu oggol lahay oo qalbi furan iyo calool fiyow aanu ku oggolaanay oo ku aqbalnay go'aamadii dhaxalgalka ahaa ee reer waqooyi go'aansaday ee la lafaguray ee laysku raacay ee aan ahayn tii munaafiqnimada iyo tii koonfur aynu ka barannay ee teennii waqooyi ah. Marka waxaan si yar daba goosanayaa maanta, ilaa innagoo ina ka xaaraan noqon doonto reer hebel. Maantaan kasii faa'iidaysanaya, sii daba goosanaya. Waxaan leeyahay ama SNM ha ahaadaan ama halkaasuu deganaa, waxaadna tidhaahdeen annagoo aan waxbaba ka ogeyn ee afkiisa oqoon ee la macaamilin ee waxba ka helin, war ninkaanu daliino kuma jirtee aan iska kicinno. Waayahay baanu idin waydu ku raacnay. Calan baynu qaadanay 26-kii Juun. Waxaynu na tidhaahdeen oo madax noogu ahaydeen, war kacan la qabanee walaalaheenu Xamar geyne. Waayahay baanu idin nidhi. Maantana waxaad noogu hoggaamiseen war kacan halkeenni ku soo noqonee. Waayahay baanu idin nidhi.
Go'aanadaasi waxay ahaayeen kuwo beeluhu isku raaceen xisaabtan kadib in waqooyi gooni isu taago, samaystana dowlad madax bannaan, islamarkaasina uu la soo noqdo madax bannaanidiisa.
Shirkan waxaa iyadoo la raacayo barnaamijkii siyaasiga ahaa ee SNM oo dhigayay in muddada 2da sano ee hero SNM hogaamiso talada dalka, waxaa shirka loogu doortay madaxweyne guddoomiyihii SNM Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. Madaxweyne ku-xigeenna waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenkii SNM Xasan Ciise Jaamac.
Waxa Ilaahay qadaray inaan arkay dadkiioo maalintii aan ogaa ee 60kii sidii xamaasaddu ay ahayd, haddaanu maqli weyno midnimo waanu idin gowrgowracaynaa. Waxaan ugu tegay oo Ilaahay qadaray inay yidhaahdeen haddaanu maqalno Muqdisho. Yuqayir Allahu min xaalin ilaa xaal. Qulubta Ilaahay, qulubta dadkana Ilaahay baa maxaan ku dhahdaa bedela, kolba siduu doono u bedela. Sidaa awgeed waaqicii taagnaa ayay waajib u noqotay inaan si badheedh ah u idhaahdo Somaliland waa jamhuuriyad madax bannaan oo aan aqbalay sidii aan u aqbalay madax bannaanida Jabuuti.
18-ka May oo lagu dhawaaqay 1991-kii Burco, 31 sannadood oo halgana ayay ku timid. Laga bilaabo maalintii 1dii Juulaay 1960-kii, laba arrimood baa dhacay 3 cisho gudahood oo taariikhda qaldamay oo dhibaatadoodina weli nala socoto. 27-kii Juun 1960-kii guriga maxkamadda sare ee Hargeysa waxaa fadhiistay baarlamaankii 33-ka ahaa ee laga doortay Somaliland ee saddexda xisbi ka socday, NUF, USP iyo SNL. Waxay duuduub ku ansixiyeen laba qodob: in 1da Juulaay oo 3 cisho ka harsanayd Somaliland iyo Soomaaliya la isku daro. Waxaa kaloo diyaariyeen waxa la dhaha xeerka midnimada oo ilaa lix qodob ka koobnaa oo ay u direen Xamar, oo ahaa siday u arkaan in lagu midoobo, shuruudaha oo gaagaabanba. 1dii Julaay waxaa fadhiistay baarlamaankii Xamar, Waadan Cadda guddoomiye ka ahaa. Waxay iyaguna isku raaceen qodobo la yidhaahdo xeerka mideynta, Acta de Union, oo aanay markaa iyagu u codayn, oo ahaa sidaa ay noqon doonto waxa lagu midoobaya. Xeerku wuxuu yahay caalamka oo dhan labada dal markay midoobayaan inay labada wada seexaan xeer ay ku midaysan yihiin oo ay labada baarlamaanna u codeeyaan si loo midoobo. Qoladeena way codaysay, wuxuu doonaya haade, qoladaasi umay codayn, sharcina kamay dhigin. 30kii bay iyagu soo jeediyeen soo jeedintoodii. 1dii markii la qaatay ay xorriyaddii heleen Soomaaliya, oo markaa ay joogeen qoladeenii baarlamaanka ahaydna ay sii tageen, la isma weydiin xeerkii lagu heshiin lahaa, lama saxiixin, labada baarlamaan u codayn. Halkaas baa lagaga dhawaaqay koonfuro xorowday iyo Somaliland hore xor u ahayd oo lagu daray. Haddii si loo eego, waxaa qeyr sharci noqonaysa xorriyadda Soomaaliya, innaga oo Somaliland oo dowladda oo ictiraaf helay oo baarlamaankeenu shiray oo madaxweyne lahayn, prime minister lahayn, ayay iyagu ku soo biireen ee midoobeen iyaga oo dhisin dowladdoodii. Aadan Cad waa baarlamaan ahaa ee baarlamaanka hayay, Cabdullaahi Ciisena dowladdiisa hore ee trustshipka u shaqeynaysa. Waa la midoobaa la yidhi. Waxay ahayd dee maalinta ku xigta in laga wada hadlo labadii baarlamaan iyagoo kala fadhiya ay labadii xeer mideeyaan, laba mideey. Sanad ka bacdi 61-kii ayaa baarlamaankii fadhiistay, iyadoo oo aan waliba maanta la fadhiisanayay aanay isogeysiin, oo baarlamaanka waqooyiga ka tagay badankiisu aanay shirkaa jooginba. Dabeetana waxaa la ansixiyey kii ay koonfurtu 30kii Juun ay iyagu barbasgareeyeen, kii Somaliland baarlamaankeedu baasgareeyey lama qaado. Maalintaa dareenkii dhashay iyo isafgarawaagii dhashay sanadkii 61-kii December oo tii inqilaabku fashilmay, Xasankeedii ay wadeen.
Gadoodkii dhacay laga bilaabo maalintaa ilaa maalintaa 18-ka May ee 91, 91-kaa sanood, af, suugaan, dood, shir, xeer ku dagaalan, ilaa gacanka hadalu gaadhay, dagaalun baa socday, la isku haystay. Muddadaa dheer taariikhdaa soo martay, dad badan baa ku naf waayey. Laga bilaabo dadka loo dilay xorriyadda waxaa ka mid ah Saciid Caabi oo ka mid ahaa saraakiishii inqilaabka dhigayey oo halkaa imika shir kuluhaya lagu toogtay. Waxaa ka mid ahaa ardaydii, waxaa ka mid ahaa dadkii mudaaharaadiyo saddex qof ama afar ahaa beriga loo bixiyey bakayla qaladka ee cashuurta lasoo kordhiyey 64-kii ee magaaladu baxday, halkaa imika la dhahdo sheekha, halkaa la dhahdo imika uu ka dhisan yahay hodhalka ka iyo shiraac lixdooda xabaalaha ah dabada caadda berigii loo guuray ee magaaladu dhan ba laga baxay. Maalintaana saddex qof baa dhinta baan filayaa, boliisku dileen mudaaharaadada. Waxaa ku xigay 66-kii Maxamuud Haybe, ardaygii ku dhintay mudaaharaadkii lagu dilay markii ardayda mudaaharaadday iskuul yaraan ee lagu dhisay dugsiga la yidhahdo Faarax Omar. Waxaa ku dilay inta xabsii hoos loo dilay mooye Neero dhowr iyo lixdankii Afweyne. Neero waxaa ka horreeya Caynaanshe oo Afweyne markii uu talada qabsado Maxamed Xaaji Raaci Gaala inqilaabay oo ra-iisul wasaaraha. Saddexdii u horreeyey, janankii u horreeyey dilana Caynaanshe oo ahaa ku daray. Haddaba halkaasun ka bilow, kumanyaal iyo kumanyaal iyo kumanyaal iyo kumanyaal baa usoo dhintay. Markaa waxay ku timid dhiigga iyo dagaalka iyo culayska. Ilaahay mahadii, maanta da-yarta soo koraysa ee kuwa joogaa waxay haystaan dalkoodii oo xora oo ay ka taliyaan, inay wanaajiyaan, ictiraaf u helaan, dhisaan baa hore oo aanu ku dhicin talaxumo kale iyo dagaal dambe iyo ciil dambe. Adduunku waa wada midoobayaa oo dad baa yidhahda waxaad tihiin infisaaliyiin oo Soomaali baa ka go-aysaan. Soomaali midooda annaga horseednay, awoyaasha iyo aabbayaasha u dhintay, Hargeysa laga asaashay Soomaaliyeed. Soomaali jacayl iyo Islaam jacayl kow baanu ka nahay, laakiin waxa weeye dee sida Soomaali isugu imanaysa iyadoo oo wada tashata oo siday qaran ahayd oo ahaa laba guri, laba dowladood, isqadarisa, deegaan deegaan isu qadarisa, qof qof isu qadarisa, dowlad dowlad isu qadarisa, oo si unun bay isu iman karta. Wiilasha Xamar maqla un waa muqadas midnimadu iyo maxay Soomaali uga go-ayaan. Wixii aad geysateen iyo waxaad dumiseen iyo tala xumaanta maanta aad ku jirtaan iyo ta gudihiina taalla, nin arkaya idiin iman maayo, idinla midoobi maayo. Dhammaan dadka waxaan ugu baaqayaa inay dowladnimada ilaashadaan, dadka iyo dowladaha deriska kula noolaadaan nabad, caalamka oo dhan kula noolaadaan nabad iyo wanaag. Nimankaa Soomaaliyeed ee Muqdisho looga taliyan wax wada lahayn, waxaanu ugu baaqaynaa walaaltinimo, wada noolaansho, isqadarin iyo isxurmeyn laba dowladood walaalaa.